Ma ogoli. Waan diiday in Suldaan Sabayste isagoo Cabdalle Sacada Suldaan Buga laga daba keeno, waayo annagay cadaawad noo samaynaysaa. Waan diiday in shirkoodii Mansoor la diido, waayo annagay cuqdadaa noo qaadayaan waddadaan walaalanay. Waan diiday in waxa weeye de xisbigoodii ay majority-ga codka dhiibeen, Habar Jeclana ka habay Ceelaf Weyn ka soo saartay, Garxajisna Wadani buu ahaa, Habar Awalna Kulmi yahay. Taana waan diiday, laakiin Habar Awal baan support u ahay. Eg, waa the most stupid ideology, waa darajadii ugu hooseysay ee stupidity-ga ahayd inuu qof yidhaha qabiilkaasaan supporter u ahay, waayo qabiilku urur maaha, xisbina maaha, waa beel. Beel markaa cadaalad darradii ku dhacdana waa good inaad tidhahdo war waa qalad ha laga daayo. Marka qof horta ilaa sidiisaba qabiil hebel baan sabooraa, Habar Jeclaan sabooraa, Arab baan sabooraa, Garxajis baan sabooraa, dee waa beelo. Marka waa erey waalanba horta ereygaasi. Marka anigu horta qabiil aan sabooraa ma jiro. Haddaba fiirso, qabiil aan sabooraa ma jire, xisbiyadaan sabooraha oon taageeraya. Dastuurkan ay noo baneeyey xisbiyada qaranka. Haddaan Kulmiye taageerayo, haddaan Kaha taageerayo, Wadan isaga soo kala dhimanay oo Somaliland kala dhinte oo dadkii taageerayba kala dhinto, waa kuwa dee la eriyeyba, dal iyo dibadba xilalu hayay. Laakiin xisbiyadaan taageeraa. Habar Awal waa beelaan walaalanay, waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, waxay la mid yihiin Habar Jeclo, Arab, Ayuub. Garxajisna anaaba ka dhasho. Rasuulka wuxuu yidhi dee Carab anaa ka dhashay, cidi waxyeeyey ka sheegi. Markaa dee Garxajisna anigiiba ah. Marka anigu haddaad weydiiso qabiilkee tahay, daanu nin Garxajisaana. Habar Awalna walaalaana waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq. Sidaa daraaddeed horta Liibaan dee qabiil ma sabooro, laakiin haddaad igu tira Habar Awal ma gobba, haa, anaa arkay oo isa soo maagna, waa xisbigoodii eriyanayay oo jeelka ku arkay. Marka Habar Awal waa gob, Isaaqoo dhan baa wada goba. Habar Jecleen, Habar Awalna waa gob. Su-aal kale mayaad qabtaa? Meel kale oo haddii layga yeedho, haa, waan imanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, aad baan u salaamaya Habar Awal, waa reer abtigay, aad baan u jecelahay. Laakiin waxaan arkayaa maanta idinkoo isku soo biishatay, marka waxaan garan waayay siyaasadda soo gashay. Daas waxaan ku weydiinayay. Mar haddaad tidhi Qabiil ahaan baan iska taageerayaa, that's good idea marka.
Weli waa dawaqsantahay. Weli Maya, weli waa dawaqsantahay inaad weli yaro dawaqaada kugu jira milaadi maad dhegeysan. Habar Awal
Maya, waan ku maqlay, waan ku maqlay, waa qaatay.
Habar Awal maaha urur iyo xisbi. Marka Habar Awal baan taageerayaa, dee waa erey waalan baan ku leeyahay, welina waad ku celinaysaa.
Maya, de waa wixii aan kaa arkay baan lan ku weydiinayay, maaha waxaan kor kale imiye. Haddii aad ka xanaaqday, dee waxaan ku leeyahay Liibaanoo dulqaadkeeda yeelo. Waxa lagu weydiinayaa wax waalan iyo wax miyir qababa, waayo adiga laftigaaga dadka tuuri jira oran jiray mar haddaad Garxajisa in hoos iiga degay. Waxa weeyaan aad baan kuu salaamayaa, waa ku soo dhawow.
Su-aal kale ma qabtaa?
May, caaqilka weynaadir, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Anu su-aashaydii ma dhammaystaaniyow?
Dhamaysamaya, waa la fasaxay su-aalihii aad tii aad weydiiyey waxa la midkaaba.
Marka aniga su-aashii horta waxyaalo badan baa iga kala daatay, laakiin Liibaan waxaan weydiinayaa, maadaamood Liibaanow xisbigii aad usoo ololeysay iyo qabiilnimadii aad ku soo ololeysay oo weliba halgan badan aad ka gashay, number one aad ka ahayd xisbigii Wadani, magaca reerna aad ku soo ololeysay, sidii aad doonaysayna ay noqon weyday oo sidaad filaysay adiga ay kuu noqon weyday oo aad ku hungowday wixii 10-kaa sana aad usoo dagaalamaysay hiil iyo
Siduu doonayay maxay weeye loo fasl siduu doonayay waa maxay?
af iyo Adinba wixii aad usoo dagaalantay oo u badnaa inaad qabiil ku ololeynaysay oo markii ugu horreysay xisbi reer Somaliland oo qabiil loogu
Da su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay? Su'aalahan fasaxay. Haya, weli
Haye, su-aashu waa maxay?
ololeeyey ka oo ku guulaysatay.
Su-aasha taabo, su-aashu waa maxay?
Anigu su-aal baan kuu fasaxay, noocay doontaba ha noqoto.
Su-aashu marka waxay tahay, ma laga yaabaa inaad noqotid nin Somalilander ah?
Waxaa leeyahay caaqilka iida, laakiin naga daad waxaan kale.
Anigu dad badan way ku aqoonsan yihiin oo maanta dad badan baa ku taageersan oo dadkaagii hore ahayn, oo dadku waxay leeyihiin Liibaan maadaama uu waxa weeye reer wadanigii kale ka duwanaado, dembigii uu galayna uu qirtay.
Waxaagu waa lecture. Dee waa lecture.
Waa lecture maaha su-aal, waxaas ma su-aal baa marka.
Waa lecture dee.
Mudnaan buu leeyahay. May, su-aashaan weydiinaya waxa weeye,
Maxay tahay pointiga su-aasha?
Wuxuu yidhi Somalilander ma noqonaysaa?
su-aashaydu waxa weeye, ma
Somalilander ma
Somalilander ma
noqonaysaa nin sidii aad ugu dagaalamaysay qabiilka iyo xisbiga Wadani Somaliland iyo qarankaaga ugu dagaalama
Bas.
Dee wax
oo ummadaaduna ay ku taageerto oo nin toobad keenay aad noqotid?
Dee waa qof waalan kale. Su'aal fasax waar wax dhegeyso.
Toobad la'aan ilaahay.
Xoogaalow, dee inaad xoogaalow su-aasha usoo noqon dee caaqilka.
Toobaduna ilaahay ma tii ilaahay maaha ilaahay kuma dugsiye.
Aamu.
Samaysan oo annagu ogeyn baad noogu celcelinaysaa fashilkeegeenu horeba
Muudgal niyow, muudgal. Su-aasha ka jawaab Liibaan.
Eeg, qofku waa qof yar qofkaasi maskaxiyan buu yarahaa. Anigu waxaan jecelahay qof kasta.
Qolkaliina waa kula midoo waa midgaan noocaagaas oo kale.
Waa caytamaysaa deg.
Hooyadaadii.
Waar waa midgaan.
Khalaas, ka daadee hooyada, ka daadee.
Raalli ha waryaa, war dee saasi ma fiicna, war caaqil raalli hada, waa ceeb wey saasi, ma wanaagsan waxaas.
Ma uu iyo qof yar xanuunsanayay ahaa dee, dadkuma wada miir qabo sideedaba. Haddaad tira aadam oo dhan baa miir qaba, jeelka waalida ayaa loo sameeyey. Miyaan dad waalwaalani jirin? Markaa dad dulqaadka badiya, dad waalwaalan baa jira, dad cilaajaa jira, xanuunkana Ilaahay baa keena. Markaa yaa dhakhaatiirta waalida ayaa loo
Caaqilow Barigii hore Muuse Bixi meesha qabsaday Somaliland buu xaggaa bariguu nagu yimi, markaasuu yidhi annagoo xaqabad ka sugayna, ceelal iyo balaayo ka sugayna buu yidhi, halkan jeel baan ka dhisayaa. Waanu naxnayba, waa yaabna, markaasaanu nidhi
Sow dee waa sow dad barwaalan ma habarta oo dhan baa miir qabaya, garxajis oo dhan baa miir qabaya.
Mar waxaan naxna, waxaanu nidhi waar madaxweynihii dee aan sugaynay meesha wuxuu jeel baan ka dhisayaaye.
Laakiin imika inuu waalaa waxaan ku gartay in yaraan idiin sheegay, naga daa tii Muuse oo filin dhamaaday inaan tagii sane u tegey. Inuu waalaa waxaan ku garanaya, wuxuu yidhi Somalilander ma noqonaysa oo ayaana meel nin reer gabdoon ahayna suuqa Shiraaqle iyo Sabaxareed ku dhashay. Somalilandernimadu de war waa dhalasho aan noqonin bixinna teginna. Markaas inuu markaasaa baan ogaaday inaanu miir qabin.
Caawa waxaa GB meeshaa ku jira, Ilaahayaa buu ku keenaya wada ka tuka qof sita.
Udaa udaa ud wada daayo, soo wada daa. Qof kastooba su-aal macquuluna weydiiyo dacqlaga.
War waa idin salaamayaa ninkaa Liibaan iyo caaqilka qolka leh iyo inta hoosta joogta iyo intayna dhegaysanaysaba waan wada salaamayaa. After salaan, Liibaano, anu waxaan ahaa horta dadkii kuugu iman jiray siyaasaddana waan naqdiyaa. Berigii aad maxaan ku dhahdaa mucaaradka ahayd baan kuugu iman jiray. Kolley aan iskaa bare, waxaan ahay nin Arab oo reer Cali oo reer Saciida. Marka
Soo dhow, aw, soo dhow.
Marka dhowr jeer baan kuu imi, Liibanow. Maxaan ku dhahdaa, dee siyaasadduna sideedaba waxay leedahay sax iyo qalad. Muhiim ma aha qofku hadduu shalay mucaarid ahaa in la yidhahdo Somalilandnimada waad ka baxday. Waxaasi waa iska aqoon gaaban weeyaan waxaasi. Marka taa laga yimaado, su-aalahan raba inaan ku weydiiyo: shalay haddii aad ahayd xisbiga Wadani aad aaminsanayd, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg caaqilka, dee maxaan ku dhahdaa, G36 ninkii bixiyaabaad ahayd malaa intaan ka warqabo, oo dee kelmadda adaa bixiyey G36. Maanta markaa haddii ay noqotay inaad iska hor timaadeen tareenkii aad saarnayd, inaad iska hor timaadeen tareenkii aad saarnayd, inaad iska hor timaadeen tareenkii aad saarnayd iyo flightkii dee aad u olo Somaliland, inaad saameyn ku yeelato ood xisbi ka mid noqoto oo adu laftigaada bal sax iyo qalad, anigu kuma odhanayo qofka haddii uu mucaarid yahay wuxuu ka baxay Somalilandnimada. Haddaad doonto calan shaydaanka qaado, haddaad doonto however kan Israa'iil qaado. I think mar haddii aad tahay nin reer Sheekh Isxaaqa oo nin reer Somaliland, anu waxaan aaminsanahay qofku de inuu yahay reer Somaliland, qofkuna mucaarid wuu noqon karaa. Laakiin ma laga yaabaa xisbiyadan imika saddexdan xisbi, sida Wadanigan aad hadda mucaaridka ku tahay, Kulmiyihiin, Kulmiyaha iyo maxaan ku dhahdaye Kaah, however, ma laga yaabaa inaad ka mid noqoto ood gacansaar la yeelato oo aan ku aragno berri adigoo xisbiyada weliba Kaah oo kale kasoo saftay? Maxaan ku dhahdaye, bal halkaa ku soco. Su-aashaasaan doonaya inaan ku weydiiyo. Anu ma wax kale ma jecli inaan ku weydiiyo, waa igu ceebda inaan idhaahdo.
Politically active ah, energy haya. Hobbigayga ugu weynna waa baadhis, dabagal, campaign, activist iyo political analyzer. Maba fadhihi karo haddaanan olole, campaign iyo siyaasad iyo saaxad ku jirin. Marka ma laga yaabaa? Maaha, waa guarantee, waanan ku hubaa ee waqtiguun baanan kuu sheegaynin. Halkaan kasoo hilaacayno aniga iyo taageerayaashayduba.
Su-aal kale yaa haya?
Abta waad mahadsantahay, intaasun baan rabay inaan ku weydiiyo. Marka insha Allah waa we have making for contact, you and me, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Soo dhawow qofkii su-aal hayo. Suldaamada Abu suldaamada ka horeysineed, suldaamada in badan saareed meesha, suldaamada soo dhawow.
Halow, dadka shacabka reer Weyne waxaan u sheegaynaa inay shacabka reer Weyne.
Waa nin horkaagan ood weyne ku dhex baktay. Maxamed kii caadiga ahaa miyaan ahayn qofkani? War Maxamed Xasan miyaan ahayn?
Waa sidii waxaan sheegaynaa inaan wax wadanaya aana jirinba.
Maxamed Xasan maxaa caawa ka siiyaniyo? Caawa miyaad cabsantihiin adeer?
War wax wadanana ma jiraan wax.
War naga tag. War Maxamed Xasan kii caadiga ahaa miyaan ahayn qofkani?
Haye, daa daa dee inaad cadhaysan yihiin.
War naga tag. Ma Maxamed Xasan, war Maxamed Xasan kii caadiga ahaa miyaan ahayn qofkani? Soo qofka
Dee wuu uu cadhaysan yahay dee, wadani buu kuleeyahay, waxba kama hayno, uu cadhaysan yahay dee, dadka cadhaysan yahay daa.
Wuu ku celcelinaya.
Su'aasha ma weydiiyaa, dhaqso ma uga baxaa?
Liibaanow, adiga golaha waan ku salaamay. Su-aashan ku weydiinaya waxaa tahay Waxaad ahayd caaqilkii Garxajis.
Suldaamada sii daa. Caddi ma kaadina.
Caaqilkii Garxajis waxaan ku yidhi, ma ka tanaasulaysa caaqilka Somaliland ma noqonaysaa?
Maya, Somaliland Garxajis waa Somalilander. Haddaan caqilka Isaaq ahay, Garxajis waa Dee wax dhegayso, markaa saddex fahmaysaa.
Maya, ka Isaaq baan u jeedaa, sorry.
Eeg, qofku markaan wax labada dhagood wuxuu Ilaahay u sameeyey iyo hal af ayaan yar idiin sheegaya. Miyuud gala. Ilaahay wuxuu sameeyey laba dhagood, labadiibuu ayuu darajada koobaad ka dhigay, laakiin hal af buu qofka siiyey. Labada waxaa lagu siiyey inaad isticmaasho, dhegaysigu muhiim yahay. Laba af buu Ilaahay bixin lahaa. Tanku laba dalool buu leeyahay, indhuhu waa laba, dhaguhuna waa laba, laakiin afku waa midh, faa'iido male. Markaa labada dhagood qofku ha isticmaalo. Markaan caaqil Isaaqa ahay, dee Garxajis waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Markaan caaqil Somalilander ahayna, shanta gobol Garxajis baa degaa. Markaa wixiiba waan isla ahay baan ku idhi. Caaqil Isaaqaanay oon u dallacay. Caaqil Isaaqa haddaan ahay oon caaqil Somalilander ahay, dee kii Garxajisna waana, kii Habarawalna waana, kii Habar Jeclana waana. Su-aal kale.
Haye, mana su-aasha ma soo galatay?
Ha, sii daa walaal, sii daa Caddi.
Niyow Liibaan, waxaan weydiin lahaa xaaladaadu ma tahay niyow nin opportunistiga oo maaragtay ka faa'iidaysanaya siyaasadda, maadaama Faysal iyo Ciraba rag Garxajis ahaayeen, why hal dooratay maaragtay Ciro inaad taageertid in the first place? Secondly, markaad iminka leedahay shalay markaad lahayd Somaliland ma aqoonsani, maantana Somaliland baan taageersanahay, niyow warkaagaasi miyuuna iska hor imanaynin? Labadaas su-aal baan hayaa, waa ku qaadaya xaaji.
Somaliland ma aqoonsanin anigu ma odhan. Olole campaign baan ku jira, laakiin Somaliland ma aqoonsanin ma odhan. Waxyaalo la sameeyey way jiraan, cantarado la isku karkaray, qorshayaal, waxyaalo lasoo dhigdhigay waa halkeeda. Somaliland Liibaani wax ka bedelaya maaha. Qofna Somaliland darnimada kama baxo. U dhashay dalkan dembi waa laga galaa. Kaxamar xildhibaanka ka noqda warqad xafiisumuu soo qaataa, waa kuwa ugu dembiyada waaweyn leh ee qofna Somaliland darnimadiisa iyo nationalitinimadiisa kama baxdo. Liibaanna Xamar ma tegin, xil lama qaban, Lascaanoodna ma qaban. Taariikhdana meel ku yidhi Somaliland ma aqoonsani maba jirto. Hey, laakiin olole campaign waan ku jira, canjarada beenoo la samaystayna way jiraan. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Faysal iyo Ciro markii horeyse maxaad ku kala dooratay? Laba ninoo Garxajisoo ku siman bay ahaayeen. Marka opportunistic miyaanad ahayn?
Adiguna qola maa tahay?
Ma aniga?
Ha.
Anigu nin Habara walanahay.
Midna wuxuu sitay 40%, midna wuxuu sitay 2%. Garxajisna inaan kursiga saaraa bay ahayd. Marka koobka markaad buuxinayso, waxaa la horbuuxiyaad caagada dhaaminayso, caagadii koobaad baa la buuxiyaa, ta kale inta yari ku jirtaa la buuxiyaa, markaasaad caagada kale haddana biyo lagu soo dhaansadaa. Waad ifahantaan malaynaya.
Ma waan ku fahmay.
Si aan Garxajis kursiga u saaro, maan kala jeclaysana laba nin oo saaxiib oo dhukdhukuran oo Finland ka yimi ayaa midna laba sitay, midna afar sitay. Waa intaas.
Laakiin siyaasadda markaad aragtid Faysal iyo Ciro markaad isku miisaantid labada, markaad aragtid miisaanka, adigu inaanad Ciro aanad taageerin marna ma kuu soo baxday intaanad aan campaignka gelin?
Danta reerka Maan ku fahmin dee, I don't understand. Ku celi.
May, waxaan kugu celinayaa, waxaan ku leeyahay labada nin waad arkaysay, waanaad garanaysay, aragtida siyaasadeed ee qabaanna waad arkaysay. Anigu Faysal taageeraan u ahaa.
Maxaa waxaa leedahay, maxaad ku kala dooratad Ciro ku
Maxaad ku kala doora maadaama labada nin aad garanaysay, personal aad u garanaysay?
Maxaad Ciro ku dooratad?
Maxaad Ciro ugu dooratay maadaama aad garanaysay consequenceska ka imanaysay?
Waa caynkaa, muudgal muudgal, waa fahnay, sii dayna.
Way war horta labada nin midna shakhsiyaddooda anigu ma baadhan, shakhsiyadoodana kuma muhiimin. Aniga qabyaaladda ay madax martaan kuuri GTD 6 waqtiga ah. Iminkana mid aan apology iska bixinaya maha qabyaaladeydaasi, reerka inaan mideeyo oona hada kursigaa fuula, jiilka iyaga iyo carruurtaanu dhalay iyo beeshayada ayay taasi anfacaysay. Mid aan apology iska bixinayana maaha. Waxaanan ku idhi midna wuxuu sitay 2%, midna afar. Haddaan idhahdo Faysal ha loo codeeyo, labadii cod sidii bay kala ahaanayaan. Laakiin waxaan idhi ka badanka kale ha lagu daro, reerkuna ha midoobo. Laakiin kala doorasho may ahayn. Wax fahan, waxna waa xul, waxna waa xal. Anigu laba nin oo Finland ka yimi oo saaxiiba oo ilmaadeera oo aan ii kala sokaynin oo andhinaajuya oo dhukdhukuran oo iswata ayaa kala hadhi waayey. Deetana waxaan idhi yaa wax wadaa ilaa caaqilkii reerkaan ahaa waktigaasi. Iminkana waanu caaqil Isaaqaabana waan ka dalacay. Deetana waxaan idhi kaa labada haya ha looga qaado kaa afarta haya.
Midna shakhsiyaddiisa ma baadhan. Ka kalena haddaan kursiga saari lahaa inuu iba toogan lahaa waa suurtagal, inuu deyn lahaana waa suurtagal. Laakiin iminkan dee kan shakhsiyaddiisa ogaado, kursigan ku ogaado kani waa doqon, ka kalena de wuxuu noqon lahaaba Allahu aclam. Su-aal kale.
Waay, su-aal kale yaa haya?
Anaa su-aal haye. Horta caqilkii adiga waan ku salaamayaa.
Way kaa qaadnay, soo dhow.
Ha, inaad waxaan weydiinayaa xeer Ciise waxa la leeyahay timir laf baa ku jirtee, bal xeer Ciise maxaa ku dhex jira haddii ay meesha wax haddii Saylac lagu qabto? Ma Soomaaliya soo riixaysa, ma Jabuuti baa soo riixaysa? Bal halkaa caaqilka noo yar dul istaago.
Xeer Ciise waxba kuma jiraan, xalaalax ku jiraa ma jiro. Maxaa xeer Gadabuursi ku jira? Oo xeer Garxajis iyo Gacanlibaax ku jiray? Maxaa xeer Habalo Wadan iyo Ducaa ku jiray? Maxaa xeer Gabooye ku jira? Maxaa xeer Xabar Jecle iyo Garaada ku jira? Waxba. Reerna xeerkooda lama akhriyo. Xeerka reerka haddaanad raalli ka ahayn, dee reer baa lagu xukumaya, qabiil. Qaranka Somaliland lagu xukumi maayo, Itoobiyana lagu xukumi maayo, Jabuutina lagu xukumi maayo. Qabiil baa leh, beelweynta Ciise weynaa leh, boqolaal kunan oo sanana wuu soo jiray, wax ku jabani ma jiro. Magaaladana Ciisena waa degaa, Gadabuursina waa degaa, Hargeysana saasaa loo wada degaa. Waad fahantay? Ceerigaabana waa la wada degaa. Marka inay beelibeel u diido qabasho xileed, dee anigu waxba ka garan maayo. Sheegashadana Ciisena inuu sheegto mahayd, Seylax Gadabuursina sheegto, qarankuna kala qabto oo qodobo adag laga soo saaro. Marka xeer Ciise waxba kuma dhex jiraan. Qaar baa halkaa la sidaan diintu ka soo horjeeda. Adigu ma Ciisaa tahay haddii Ciise la cadaabayo, mise Al-Shabaab baa tahay? Maxaa diinta iyo Ciise ku daba dhigay adiga? Xeerka Gadabuursa haddii la yidhaha diintu ka soo jeedaa, bal ka waran. Kaysaaqa haddii la yidhaha diintu ka soo horjeedaa, bal ka waran. Culimmadu taasi ha ka hadasho, laakiin yacni in dadka la aflagaadeeyo waa aflagaado. Ciise weyne waa reer ahlu sharafa oo ahlu karaama, boqolaal sano xeerkoodani soo shaqaynayey. Waa xeer u dhigma qaran iyo dowlad oo ummadda lagu kala qabto. Waa xeer boqolaal sano soo jiray oo beelweynta Ciise ay leedahay, sharaf iyo karaamana ku jirta. Dadkuna iyagoon waxba akhriyin bay propagandiya dacaayad wadayaan iyo warka suuqa. Su-aal kale.
Ana asalaamu calaykum. Halo.
Siida qofkii su-aal hayo.
Liibaani caqilkaba aad baan u salaamay.
Soo dhow daacadona siida.
Aad baan u dhowahay. Horta waxa weeyaan dee ilaa caawa oo dhan su-aalaha Liibaan la weydiinayay, dadkuna waxaad moodaa dee inaanay barnaamijka la socon. Su-aalo badanoo dee hore ugu jawaabin baa ilaa caawa oo dhan lagu soo celcelinaya. Marka inaan hore horta taa ugu gudbinaan doonayaa. Marka koowaad horta su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, Liibaan, maanta Caaqil Rashiid Jaambiir oo hadlayey waad arkaysay, oo runtii xukuumadda durayey oo message aad moodday inuu u dirayey. Body language-kiisana markaanu akhrisano aad moodday in cadho badani ka muuqatay Caaqil Rashiid Jaambeer. Marka Liibaanow, galabtana qoraal waxa soo qoray Siciid Cudhay, Xildhibaan Food sidiisa isna qoraal buu soo qoray. Markaa ma la odhan karaa, Liibaano, waxaad hore u aragtay
Khadar Guugu hadlay, Khadar Guugu hadlay, siida.
Haa, Khadar Guuna wuu hadlay. Markaa ma la odhan karaa wuxuu Liibaan hore, aniga lafteedani waxaan ahay nin Isxaaqa, dhalinyartii New Hargeysa aad Liibaan ula shaqayn jirtay. De waxa weeyaan kolley cadho badan waanu qabnaa, waxyaalo badan waanu arkaynaa. De haddana tusaale waxa noogu filaatay Liibaan wixii ku dhacay baan horta wax walba ku liqnay. Marka anagoon xukuumadda horta waxbaba ka sugaynba, ma la odhan karaa Caaqil Rashiid Jaambiir marka body languagekiisa aynu akhrisano, Liibaanow, dee wax badan oo huursan ayaa jira? Marka taasaan su-aashaasa qaba, Liibaan.
Weyne gebigiisa waa uu sasay oo uu qaylinaya. Kuwa qaarna waxay lahaayeen sanad waxaa la sugo. Eeg, qof aniga ila yaabanaa ma jiro waxaan arkay, laakiin dhammaan maca odayaashan maca dadkana waxay dhahaan war waxaan waanu aragnaa inay jaa qaldan qaaday oo meeshan lagu khasaaray, maad aanu maris wada raacna aamustid. Laakiin de anigu Liibaan baa dadka on ka horreeya, waan saydaan u boodaa ba samir ma lihi markaan cadaalad darro arko, yaa wax oo doqonnimada waan ka cararaa. Marka waa jiraa guuxu intaanaan ku taageersanayn waxa weeyaan Habar Yoonis iyo ereyga iyo yacni in ardayadeena la kala jufjufo oo xataa dee la kala beelbeeleeyo. Weliba Khadar Gun baa taa yidhi. Laakiin waa yaabaye qoladii Daawud Garxajis way yaabantay runtiina, dee tacab weyn bay gashadeen. Dadkan soo jujuubay bay ahaayeen, dhibaato weyn baa meesha ka gaadhay, gidigeenna inaga wada gaadhay. Dhibaato ka weyn aanu garan maayaba waqdariye ha la siiyo Warsangeli iyo dhul aynu leenahay bixiya maca tan maca qoladan wax ciidagalaynaysa ka cabanayso, taasaa ka weyn. Marka Cabdiraxmaan dee maxaynu dhulkii baabu leeyahay bixiye.
Laakiin qayladhaantu way jirtaa, waa la yaabaye. Burco yaaban, Oodweynaa qaylinaysa, Cirgaabaa qaylinaysa, cid habi ku ahi ma jirto Garxajisi saaka.
Sii daa, su-aal kale yaa qaba?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, soo dhoweyna Sultan.
Waan dhowey walaal, caaqilka iyo Liibaan Cadaalad waan salaamay labada caaqilba.
Waa kaa qaadnay su-aasha, sii daa Sultaanow.
Su-aasheedu waxa weeye.
Su-aasha sii daa, yaa su-aal qaba?
Waayo wixii dadka cusub iyaguna maaragtay lahayd in la soo daayaabay doonayna, waana la caburinaya kuwaa soo qaba.
Ha ahey.
Kuwana deji.
Ha, waa kuwan iminka waxay ku tiri gabadhii qolkii midaan ahayn ma isku aaminaysaa baa ku tiri, marka way sisan yihiin.
Kuwan deji, su-aalaha dhammaystay, kuwa cusub soo qaba.
Aygaasay noqonaysa.
War waxa waala wixii su-aal ciil qabow ama laha Liibaan baa meel su-aalo lagu ilaalinaya. Aniga idinku uri qof fasaxa baano su-aalaha kama gabado, caadi weeye, soo weydiiya, ixtiraamku ilaaliya. Intan saaranna deji.
Inta saaran waan dejiyey, su-aalaha weydiisay dhammaan wixii su-aala qaba gestiga soo gala, wixii su-aala qaba.
Feel free qofkii su-aal qabo.
Haa, caawa free weeye, anna qof ku ilaalin maayo. Liibaan wuxuu yidhi caawa sii daa dadka, cayda unbaa inaga mamnuuca, cayda unbaa inaga mamnuuca. Bismillah, gestiga wuu buuxaa. Kasta laakiin qof kasta markuu soo galo muudka ha galo kii su-aala waa dhammaan caawa su-aaluhu waa fasax. Tufaacay soo qabsay su-aalaha waa xagga hore tufaaxa iyo dad kale waa nala caburinayaa iyo dadka Liibaan baa lagu ilaaliyaa qolka iyo war caawo Liibaan wuu fasax.
Cabur dareemay iyaga u fasax. Waayo anu caaqilkii Somaliland baanay, dadkan la caburiyo ma ogoli, qof kasta waa fasaxaye.
Wixii aflagaadaa unbaa inaga reeban.
Haa, waa taase. Weliba caaqilow, qodob kalena waan kuu sheegayaa. Caawa su-aalahooda personaliga ha wada dhammaystaan. Lacag baa doonaysay, waan ogolay. Xil baa doonaysay, waan ogolay. Wax su-aal kasta oo ay wadaan caawa waa fasaxayin, say u nafisaan. Caaqilka qofkiisa ku nafisaan.
Garxajiskii bukay oo soo qabsada ilaa Liibaan wuxuu doonayay madaxweynaha la maamulo meesha.
Soo gala dhammaantiin.
Wargestiga soo gala. Sii daaya, su-aal qaba dadka cusub aan soo qabtaan lahay iyo su-aal qaba. Faysal soo dhow, Faysal aadana soo dhow.
Waa dhowahay inaadan, aad iyo aad baan u dhowahay.
Sii daa su-aashaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad baan idiin wada salaamayaa. Suldaanka iyo caaqilka iyo giddigiin waa idin wada salaamayaa. Run ahaantii Liibaan baan arkayaa. Liibaan, horta su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, waxa uu ahaa connection isku xidha caalamka oo dhan. Annagu weliba reer ahaan waanu isxignaa. Hadalladiisii waxa aanu kaga tagnay xilliyadii ay hawshu adkayd, waxaanu ku gallay buurta. Weliba anigu qori hoobiye ah oo jijooda ayaan u geeyey ciidankii. Markii dambena oo nin reer Liibaanihi naga dhexeeyey, markii dambena adigu ciidankii waa la kala diro, waa la qarameeyey.
Markaa
Su-aal maaha waxani, waa jeedinay su-aasha maad garanayn.
Udaa, udaa.
War anigu
Udaa yada caaqilo ida. Su-aashu maxay tahay caawa? Aniga dadkayda yaa tuuray?
Iska tegey, isaga iska tegey. Salaamatu Allah, isaga iska tegey.
Caaqil, aad baa kuu salaamay adiga Liibaanba.
Haye, soo dhow. Haa.
Liibaan, horta waxaan leeyahay, Liibaan, wixii kugu dhacay sorry, waan ka xunahay. Qofkii TK6 na baray baa tahay. Waa dadaan raggii rabbi toona garanayn baa ku helay, waanu kula dareemaynaa. Iminka iyo haatanna waxaan leenahay, caaqil, halkii aad noo jihayso ayaanu raacaynaa, cidda aad noo jihaynaysana noo soo sheeg. Dowladda iyana ceraya ninka wadanka ku fadhiyan, anigu waxaan aaminsanay Garxajis iyo Somalilandba inuu Liibaan uga manfac badan yahay. Intaasumaan ku darsanaya anigu, aadna waa idiin salaamaya.
Ayaa ka
Waxaana idiin degaya dadka kalena soo qabta.
Malaa'igtu raalli kaa noqon.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow. Su-aasha sida.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaanow, maad samaynin weli oo dee waanu sugaynaa, waanu ku eegaynaa inaad maxay haydee aad dowladdan dee wax ka tidhaahdid dhibaatooyinka faraha badan leh ee qarannimadii ay ku hayso, maadaamaad soo ogaatay salkii oo aad ka soo gungaadhay halkay ku wadana aad aragtay, dee inaad maxay haydee aad qeyb libaax ka qaadatay ayaanu doonayn oo aad maxay haydee dee dowladdan aad runta u sheegto, waayo adiga way ku garanayaan runtii, aad iyo aadna cabsi fara badan ayay kaaga qabaan. Markaa dee nuclearkii aad markii horeba ridaysay eed reerkiina ku midaysay, dee qaranka waa inaad maxay haydee maanta maxay haydee aad ku garab istaagtaa ayaanu doonaynay. Markaa bal maxaa dee kaaga qorshaysan, maxaad xalkeed ka bilaabaysaa? Bal hadda dee waxaan waanu ku eegaynaa haddaanu nahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, anaku qabiil ma nihin, qaranka ayaanu nahay.
Aad baad umahadsantay, su-aashaadi waan fahmay. Horta qodobka koowaad, mucaaridka quraatee dalka iminka shaqeeyaaba waa aniga, haddaanad la socon. Xisbiga Kulmiye waa taa la burburiyey, kii kaana waa kuwa meelaha daalaadhacaya. Ninka quraata ee xisaabiya ee arrimaha badda kuu sheegay, ee Premier Bank kuu sheegay, ee Berbere ka qaylinayay dhibaatada loo geysanayo ee ummadda, waxa weeye boobka sariflayaasha, waxaan 99.9% ninka suuqa soo geliya waa aniga, ee akhirka dambaa la faafiya. Maamul goboleed baa la dhisay, markii dambe Xaash baa iga daba yidhi. Xukuumaddii horena odayaal bay kusoo deysay oo macawisley baa fadhiday. Maantana kan maamul goboleed baa lagu dul dhisay, waa kii dee Xaashiba ka markii dambe yidhi. Cid aan qaranka loo dooran baa maamusha. Waa qodobadii aan ka qaylinay, waa Jaamac Gaawish, waa kiina Kayan kuu sheegay ee darawalba ka hadlayay. Qaar Soomaali weyn ay nagu dhex jira, waa ka Cabdillahi Darawalba ka hadlayo, dee ummadda Somaliland iyo siyaasiyiinteedu ka wada hadlaysay. Horta anaa liidh gareeya saaka mucaaradnimada Jamhuuriyadda Somaliland, malaa way ku dhaafsiisantahay. Waxa weeye shalayna xisbiga afraad ee qarankaanay, maantana xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanay. I lead yani political campaignka qaranka 9 bilood oo imika aan 5 bilood dalka joogay, 3 biloodna waa nasanayay. Anagoo ku jira imika muddo bila ayaan dee ku lead garay. January 1deeda insha Allahu tacaala 2026 idaacadda Radio Alcadaala furmaysa oo qarannimadii iyo ummadii iyo jamhuuriyaddii danaheedii lagaga hadlayo. Laakiin arrinta e-visaha ninka aada u buunbuuniyo waa aniga. Arrinta waxa weeye kale soo socota, domestic international flightka, dekedaha, malaa dee waad naga maqnayde.
La socday, waan la socday Liibaanow, aad baan ula socday wallaahi, aad iyo aad.
Anaa hogaaminaya.
Intaa inaad ka Badisuun baan doonayaa.
Maya, waxa weeye marka idaacadda la furo ayay taasi imanaysaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Su-aal kale ayaa qabaa?
Biidnillah, aad baan idin salaamayaa.
Malay maqlayaa?
Haa, sida lagu maqlayaa.
Waa laba su-aalood baa caaqilka weydiinaya, waan islaamayaa. War waxaan weydiinayaa horta su-aasha koowaad, haddaan beesha Garxajisnahay, Ciro dabadii tusaale ahaan yaad odhan lahayd siyaasigaas ayaa ugu magaranaysaay reerka usoo baxaya ee siyaasigaha lagu daba faylo oo magaranaysaay mustaqbalka hogaamin kara? Su-aasha horta waa taa. Su-aasha kalena waxa weeyaan, odayga Ciro ifan hadduu shanta dambe idhaa waan sharaxanay, adigu ka caaqil ahaan hankaaga siyaasadeed ma Kulmiyaad ku biirinaysaa mise kaah?
Mid waa ta Ciro aan kugu horreysiiyo. Ina Ciro de waqtigiisa uu dhammaaday. Madaxweyne Somaliland mar labaad la doorto dadku caashaqaan maba jiro. Kana sanadkii koowaad baaba lagu nacay.
Xukuumad walbana dadku waxay akhristaan sanadka koobaad. Hadday sanadka koobaad jahadu ka loocanto, saasay ku dhammaysataa. Waana xukuumaddii koobaad ee beesheedu ay ka yaabto. Siraa isagoo Habar Jecla haystuu dhacay, Muusena isagoo Habar Awal haystuu dhacay, kanna wuxuu dhacay isagoo Garxajis yaaba yahay. Dee raggaasina wixii aad ku doorateen waa garanaysaan. Oo dee ilaa wadada Wajaale waxaa dhisay Muuse iyo harooyinka Gabiilay ku yaala. Siraayana wuxuu dhisay wadda Siiraanyo, wuxuu isku xidhay Habar Jeclo Bari iyo Habar Jeclo Galbeed. Marka sababaha u dooranaysa inay dee ku rabteen waa taa weeye. Annagana dee waa yaabanayba oo dadka arkaya dee media daawanaya inaanu dee yaabanahay. Somalilandna waa yaabanto, yaabka Somalilandna waa la aragnaa oo visa waa idinla qabnaa, dhibaatooyinkana waan idinla qabnaa. Siyaasiga dambe ee Garxajis Liibaan yaad u aragtaa? Waa aniga, anaa issharaxay, anaa taagan, anaa ururo furanaya, anaa madaxweynahan dhisto, deetana isagana kursiga saaraya, anaa odhanaya ururada dambe ee la furanayo aan ka qayb galo. Marka mar haddaan dee reerkii dhisay, mana jiro qof Garxajis igaga tacab badan leh. Cabdiraxmaan Cirana ha noqotay, hadday ceelaltay, hadday mashaariic tahay, hadday waxqabatay, hadday midnimo tahay, hadday wadajirtay, hadday maalgelintay, hadday salaxlaytay, hadday isku hayntiina tahay, hadduu jiro nin Garxajisa oo iga tacab badan leh oo aan cashuur dowladeed loo dhiibin, oo aan xildhibaan laga dhigin, oo aan siyaasi laga dhigin, oo uu jiro ninkaasi, de ha igula tartamo. De maba jiro, waan ku leeyahay. Kaa kursiga fadhiya idaan ka haynin inta iga haysaa. Marka maca xisbiyada dee marka waxa weeye aniga taagan taana. Su-aal kale.
Iyo su-aal qaba.
Aha, waraad baan.
Gumaxa soo dhow, gumaxa soo dhow, gumaxa soo dhaweynaya.
War waan dhaweyna caqilka, aad baan ku salaamaya adiyo Liibaan iyo inta hoos fadhideen sar. Liibaanow, waxaad su-aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan waxaan Berbera hadda ka socda. Waad aragtaa horta odaygu wuxuu soo de waa dowlad Mareexaana. Inta Ciise Muuse uu meesha keenay waa inuu abtuu yahay iyo inaan hablo dee moogtay faamilka wax fahan sidii in Siyaad Barre uu keenay Gaboose.
Waxaa la yidhaha xidid iyo xigaal anaa xukuumadda
War waa siduu Gaboose iyo u keenay Siyaad Barre, ma garanaysaa ninkii la odhan jiray in weriyaha Cawkayo, rag hablo Mareexaani dhaleen ama hablo Mareexaana qabo dee faamilkii hoosaa. Nimankan Ciise Muuse imika soo magacaabay gebigoodba waxay ka qabaan amba dee abtiyaar waa Muuse Dalab baa ugu weynoo dee in adeertii rumaa dhashay, ma garatay? Nimana matelaan niyow. Waxaan Berbera hadda ka socdaa dee waad aragtaa oo dee tan imika galbeedkii la sheegayaba ta Berbera ka dhow inay qaraxdo. Sababtana waan kuu sheegayaaye, faamiligiisii oo dhan baa biladha soo wada qaatay oo xitaa gawaadhidii shacabka cid kasta ka Ciidagale ka Arab ka Ciise Muuse la wada lahaa meesha dekeda ka xamaalanayay dirsinaan bay ka dalbadeen Jabaan. Waxay leeyihin tookana gawaadhideeda shirkadaabaa gelaysa.
Way jirtaa iskaashatadii Berbera xamaalka xamuulka raraysay in lagu qabsaday. Waxaana Cabdiraxmaan baa ka dambeeya iyo tiim qoyskiisa ah oo doonaya inay ka ganacsadaan, waana arrin xaaraana. Madaxweynaha marka uu kursiga yimaado waxa muhiima wixii cusub ee job creation uu abuurayo mooyaane, dee shacbiga qabiil walba isagaa u madaxweynea. Hogaamiyaha wanaagsanina ma duqeeyo waxay shacbigiisu gacanta ku hayaan, ee wuxuu abuuraa fursad cusub iyo jaanisyo cusub oo kale oo qarankuba u baahayo, u baahan creation iyo hal abuurid. Maadaama aanay hal abuurid lahayn, hungurina uu hayo, waxay ka duldegeenuun xamaal iyo xamuulkii Ciise Muuse iyo intii laag joogtay iskaashatada lahayd ee deegaanka. Waana arrin ceeba oo fadeexada oo runtii dee nusqaan ku ah. 5 bilood horteedna waan sheegay inuu halkaa weerar ku yahay. Mana dadku dhagamale, wuxuu miidaama dhagmale hadduu malag dhawaaqayo. Cabdiraxmaan meeluu duulahanka ku yahay horaan usii sheegay. War waqooyiga Berbero dhan buu doonaya inuu boobo isaga iyo afarta qoyskiisa. Su-aal kale.
Adeer, aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin, Caaqil Liibaan iyo caaqilka kaleba aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Liibaano, in adeer su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa, shalay Ciro markuu musharax ahaa adaa noo keeno nala horbooday, nugula Ciro nin wanaagsan, maantana adaa nugula waa nin xun. Bal labadaa isu kaaya qabatay, caaqil, adoo raalliya.
Kuma odhan waa nin wanaagsan iyo waa nin xun. Garxajis waa reer wanaagsan baan ku yidhi. Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yunis waa dad wada dhashay, magacyadaha sheeganina baan idhi. Waa marka iyagii baan idhi. Wallaahi inaanaan yeelayn baan idhi. Kuna hadduu ku kufrimayo, kuna ku muslimayo, inaad intaba waan ku saxsanaa. Faysal iyo Ciro iyagaad isweydiinoo laba ninoo saaxiibo Finlana, waxna waa xul, waxna waa xal. Anuu Faysal lama keenin oo Finland kama keenin. Faysal lama hiyo, Ciro isagu Finland ka keeno saaxiiba.
Marka aan caaqilahay ee aan titleka idiin qaato, waxa igu waajiba inaan labada kala reebo. Labadana waxa weeye dee midba midku ka badan yahay, gaarigu ka xamuul badan yahay horbaxa, midba laba rakaaba lama saaro. Sidaa daraaddeed shalayna waan saxsanaa, maantana waan saxanay. Maantana ninkun baan arkay oo inuu ahaa daandaankaa daalaadhacaya. Garxajisnimadana shalayna waan ku saxsanaa, maantana waan ku saxsanaa. Adiga iyo Isaaq horteedana apologize ka bixin maayo. 100% aragti aan sax ku ahaa bay ahayd, waayo Garxajisanaaba ka dhashay. Su'aal kale.
Yaa su-aal haya?
War aniga Aad salaamay.
Salaamu calaykum.
Ridwaan u kaadi, Tufaax u kaadi inaada Tufaaxay sii daa.
Tufaaxay sii daa, okay.
War waan idin salaamayaa kulligiin. Liibaanow, adigana gaar baan kuu salaamayaa eedo. Eedo, arrimahan hadda aad ka hadlaysa, maaragtay, xagga Berbere oo kale iyo wax kaleba haddaanan ku weydiinin, miyaanay dee degaanka deganahayn Berbere oo aanay xaq u lahayn inay meela ama ka qaataan ama ka dhistaan ama meherada ka samaystaan? Madaxweynaha iyo beeshiisu miyaanay dad reer Saaxil ahayn oo Berbere
Beel yaa ka hadlayay? Madaxweynaha beeshiisa cidi kama hadlaya inaada.
Waaye, aan su-aasha dhameeyo, caaqilowda.
Mee, Berberaan ka hadlaya, waa reer Saaxile. Maxaa iyaga yaa u diiday, ka mamnuucay wadanku?
Waan ku fahmay, su-aashaadaan kaaga jawaabay.
Maada maan dhamaynin eedo.
Waayahay, miyaanay reer Saaxil ahayn oonay xaq u lahayn magaalada inay wax ka qabsadaan? Wax kale miyaad ku daraysaa? Waay, madaxweyne kasta magaaluu ka soo jeedaa. Siiraanyo isagoo reer Berbera, reer Burcaa oo Habar Jeclaa, hadduu shaqadeennii aynu haynay ee daanta Garxajis intuu shaqadii ka dareeriye.